Moodaa in madaxweyne Siciid in laga adkaaday oo Xasan Sheekh uu ka adkaaday baad moodaa.
Oday awowgaya waxaan ka maqli jiray, gacantaad goyn weydid hee waa la dhunkadaa. Intaan idinla wadaagin Puntland oo aqbashay in deegaanadeeda ciidamada federaalka ka howlgalaa ama ka amar qaata ama hoos taga ay caadi tahay oo ay ka howlgeli karaan, kadib bajaqintii uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhexdeeda ka qadeeyey ee ciidamo federaalka taageersan uu qarameeyey. Waxaan idinku hambalyeynayaa in Imaaraadka uu bilaabay in 20-ka Janawari oo maantay ah 2026 uu hilfihiisa ka qaadanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Xaalad jahwareer oo xilligan Puntland ku jirto, madaxweyne ku-xigeenkeedii oo hadlay, qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo muddo dheer Puntland diidanayd awoodaha ay xaqa u leedahay dowladda dhexe oo xilligan dowladdii Soomaaliya iyadoon dhiigdaadan Puntland lagu khasbay, iyadoo aan baryo ahayna sandulle lagu ogolaysiiyey. Madaxweyne ku-xigeenkiibaa hadlaya isagoo xilligan barooranaya. Qodobka saddexaad, marka labadaas qodob laga soo tago, waxaan idiin caddaynayaa in odayaashii beelaha Daarood ay soo saareen bayaan. Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo Shiinaha ayaana geed fadhi u ah, waxaana loo ballanqaaday fulinta bayaanadaas. Waxaa la qaybsaday ciidamo. Puntland iyo Waqooyi Bari waxaa laga rabaa ku dhowaad 30,000 oo askari. Askartaas waxaa dhabarka u ritay qalabeyntooda iyo iskudubaridkooda iyo tababaristooda Shiinaha iyo Turkiga, waxaana mushaaraadkooda bixinaya iyo saldhigyadooda in la dhiso Sacuudiga iyo Qatar, iyadoo arrintaasi uu qalinka ku duugay xalay Axmed Macalin Fiqi. Odayaashii bayaankii way soo saareen, waana idinla wadaagi doonaa. Adkaatay. Soo dhowaada warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo sheergareeya. Faragelintii Netanyahu waxay soo afjartay isjiidjiidkii muddada dheer ka taagnaa dowladnimada Soomaaliya, jidkii iyo jihaadii lalahaa. Innaga Soomaali markaynu nahay caqligeennii garan weynay waxa dan inoo ah, dowladaha shisheeyana way nagu jahwareereen. Balse mar allaale iyo markii Netanyahu uu soo farageliyey arrimaha Soomaaliya, dowladihii qaybtoodna isku koobay agagaarka Xamar, qaybtoodna ay ka naga daawanayeen, waxay xilligan bilaabeen inay si toosa u farageliyaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo xogta aan helaya la qorsheeyey in muddo 4 sannadood, 3 sannadood gudahooda Soomaaliya laga soo saaro dowlad awoodeeda aan la qiyaasi karin, iyadoo loo marayo qaabka beelaha Soomaaliya ay xaaladoodu tahay oo aan beelahana laga dulboodayn. Sacuudigu wuxuu ku waayay arkay Yemen, duulaan buu ku qaaday Yemen 2015, way ku jabeen. Haddeer ayaan dhaweytuna duulaan buu qaaday, wuu ku guulaystay 2015, isagoon waxba ka ogeyn siyaasadda Yemen, qabaa'iladu qaabka u xifaaltamaan, qaabka la isku hayo, buu daqdaqdaqdaq iska yiri, wuu soo jabay. Hadda laakiinse 2021 buu ciidamo diyaariyey, 9 beri buu ku soo afjaray xiisadii ka taagneyd Yemen. Haddana Soomaaliya waa loo soo jeestay, shaqadaas baana la qabanayaa. Shaqadaasina waxaa loo qabanayaa qaab beelaha Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin oo aan beelahana lagu gacan bidixaynayn ama beel gaar ah aan awood la siinayn. War soo dhowaada. Qodobka koowaad aan ku hormaro. Qodobka koowaad, horta Deni wuxuu noqday nin laga dhex toosay. Imaaraadka markii laga saaray dalka, warqad buu soo saaray. Bal u fiirsada, warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi: annaga nama khusayso waxa Imaaraadka haddii koonfur laga saaray. Dowladda federaalka isma dhibin. Xasan Sheekh wuxuu aaday Laascaanood, ciidamo Puntland oo dowladda federaalka taageersan oo guutooyin ah baadaniyo indhihiisu shan yihiin Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo kasoo dhaqa.
Ciidankii haddana way laabteen. Ciidankii markay laabteen, waxay ahayd tallaabo uusan dhiig ku daadan oo dowladda federaalku u sheegtay Puntland inay joogto. Imaaraadku hadduu meesha ka bixi waayana ay weerari doonaan xurumahooda. Isla markiiba Danigii isxanaajinayey oo giirka iska kicinayey oo lahaa ciidankaasi ma soo laaban karaan iyo waa la maxkamadaynayaa, taliyayaashiisu ay ooyayeen oo mataqaanay barooranayeen oo ay hanjabayeen, wuxuu ka soo dhexadlay nin Ciise Maxamuud oo taliyaha baleyska ah, waa Muumin Cabdi Shire. Wuu hanjabay Muumin. Ciidankiiyo Laascaanood jooga 18-kii Janwari buu qoraal soo dhigay iyo codba. Wuxuu yidhi hubka ay ciidankaasi wataan dowladda federaalka lama hoostegi karaanoo waa hub Puntland ay leedahay, waa inay Puntland kusoo wareejiyaan, maxkamad baa lala tigsanayna. Nimanku waa qabaa'il. Puntland bay ku laabtay. Muumin jawaab waxaa looga dhigay in Garowe iyo Boosaaso lagu laabo. Dani waa arkay xaaladda inuusan waxba ka qaban karin. Madaxweyne ku-xigeenkiisii buu ka hadalsiiyey. Waa kanaa ninkii Lugatoor, waa yarkii Dhulbahante ee Master Kac fariiso oo xilligan leh warnimayo mushaarkiinana qaata, Puntlandna jooga, ciidan Puntlandaana tihiin, Xasanna xoogaaba u harsane, Puntland ha burburinina, Puntland kursigaas noo daaya, Puntland kale ma ahane, weliba adeerayaalow berri baad xilka qabanaysaane na daaya, adigu hadal u dhigma buu diray ila arka.
Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhowaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisanno. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal loo aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclaynaa xuduudda dib ugu soo celinno. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi markii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhay la joog in maadareyaalo, haddii kale war baashaa ka soo fogaanina noo soo dhowaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin bacid baa joogta, baashi waa tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baasha hala ilaa ciddii berri rabta inay xukuntaa.
Alla ilaahay, soo ma ahan marka gacantaad goyn weydid waa la dhunqdaa. Ciidankii ma soo laabteen? Boosaaso iyo Garowe ma ku laabteen iyo Gaalkacyo? Waa qodobka labaad aan hadda u gudagelayay. Imaaraadkii shanta fagaxa waxay leeyihiin Daniyo waxba gacanta kuguma jiraan, waxaad isaga kaaya dhigtay nin Puntland oo dhan gacanta ku haya. Maxay yihiin birigeedhadan ciidanka ah? Weliba Gaalkacyo iyo Baranba ha joogaane, maxay yihiin nimankan Boosaaso oo aan raba inaan ugu xama dhigto igu haysta? War maxay yihiin nimanka Garowe adigii madaxtooyada xilli kasta kaa soo saari karaa? Ninkii xaaladii baa ku beriday. Imaaraadkii wuxuu bilaabay inuu hilfihiisa ku warbaahinta Puntland oo dhan saaka waxay qorayaan in Imaaraadkii culyufyadiisii iyo dharkiisii iyo mataqaanaa suubankiisii uu ka aruursanayo Boosaaso si Puntland marka shacabka ay u laabqaboojiso. Siciid Deni qoraalkanuu qoray wuxuu leeyahay waxa meesha ka tegay waa shaqaalihii iyo sanad kasta bixi jiray. Shaqaalaha sanad kasta bixi jiray maxaa marka dowladda Soomaaliya ay tiri Imaaraadku dalka ha ka baxo ku soo aadiyey? Maantoo dhan bay xogtaas qarinayeen, xogtaas Facebookay soo gasheen. Markay aragtay inay xogtii faaftayna si loo beeniyaa waxaa qoraalkana lagu baahiyey bogga walaalaha Imaaraad ee ciidanka BMBF ee Imaaraadku taageera ay maamulaan, oo isla xoogaagii aad heli jirtay ayaan la idanka goosan. Waxay leeyihiin awalba dad shaqaale ah oo tegi jiray weeye. Shaqaaluhu maxay bishii sideedaad u tegi waayeen? Shaqaaluhu maxay bishii 12aad u tegi waayeen? Shaqaalaha markay ciidanka BSF ay Laascaanoo tageen, Xasan la kulmeen, safiiradii Turkiga iyo Sacuudiga iyo Shiinaha ay ballanqaad ka heleen, haddana rugooda ku soo laabteen, maxay yihiin shaqaalaha ooda jabsaday? Waxaa hadda la ii xaqiijinaya in ku dhowaad 150 nin oo isugu jira rag Kolombiyaana oo ciidamada Puntland tababari jiray iyo Imaaraadkii dhakhaatiirtoodii, saraakiishoodii, waxoodii iyo qalab ay la guureen. Diyaaraddii guuxa weynayd ee dhagaha reer Boosaaso qarxisayna lama haya ayaanta. Markii Xamar laga soo saaray qoraalka bay ka tagtay carrada, mar dambe lama hayo. Hawada Boosaaso waa safe, dhulkana ciidanka BSF baa jooga.
Qodobkaas waa iga haysan, waan idinku hambalyeynayaa. Imaaraadkii Puntland wuxuu bilaabay inuu ka cararo, ka baxo, isagoo xilligan u arka meel uusan ku badbaadi karin inay tahay. Xogta aan helayna waxay xaqiijinaysaa in Berbere uu culiifyadiisa u guranayo. Berbere wuxuu ka aaminsanya waa midda koowaade, ciidamo isaga ka soo horjeeda ma joogaan, dadkaasna waa dad ictiraaf ku waashay. Wuxuu isleeyahay waa meesha aad ku badbaadi doonta, waana sababta uu 400 oo milyan dekada Berbere ugu maalgeliyey. Boosaaso iyo Berbere oo uu isku mar yiri waan maalgelinayaa, midna uu yiri 336 milyan baan ku maalgelin, midna uu yiri 446 milyan baan ku maalgelin, uu midna u maalgeliyey, midna uusan u maalgelin. Maanta oo kaluu Imaaraadku kasii fakarayay. Puntland wuxuu u isticmaalayay sidii gaashaan uu dowladda Soomaaliya ku luga qabto. Berberana waxay u ahayd asad uu rabo inuu ku badbaado, waayo labada shacab baa kala duwan. Shacabka Puntland midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin, lamana afduubi karo, xilligay rabaan bay iska cirin karaan, waana maamul dowladda federaalka hoostaga. Laakiinse kuwaani waa goonigoosad, wuxuu rabuu ka fushanayaa, heshiisku rabuu la galayaa, hadduu rabo dhulkiina isaguu dhahaya ictiraafaan siina. Waaba ogeydba Abiy Axmed muxuu ku yidhi? Berberiya Saylac iyo Lughaye qaado, ictiraafna is. Hadda soo khatar. Netanyahu muxuu ku yidhi? Saldhig aad Xuutiyiinta ka weerartid baan ku siinayaaye ictiraaf isii. Xataa kama fikirin duqeymaha Xuutiyiinta saameynta yeelan karaan iyaga. Markay dadkaas waa sababta uu Imaaraadku ugu kalsoonaa Puntlandna ay u ahayd buffer zone faragelinta dowladda Soomaaliya uu kula gorgorto. Puntland waxay u ahayd weliba muddadii Dani waxay u ahayd gaashaan uu ku luga qabto dowladda federaalka. Maalgelin ma siin, laamiye ma dhisin, cusbitaalla ma dhisin, waxba ma qaban. Suu u joogay maantana waa kaas ayaa hilfihiisii gurtay. Waxaan idiin taageeri jiray buu yidhi 300 oo askari, mushaarkaygiina waan goosanaya. Imaaraadku caqli miiran wey, wuu ka sii fikray. Maanta wuxuu la tegayaa 150 nin, dhakhaatiir, wax kale nooma qaban, dekadii nooma ballaarin, siduu Berbere solar u siiyey nooma siin, laamiye nooma dhisin, cusbitaallo nooma dhisin, waxba nooma qaban. Qoyska Dari iyo caa'iladiisa waxay ka qaadan jireen 7 malyan oo raadaarkii Boosaasa yaallay iyo 10,000 oo ay dhaheen ciidanka BMBF baan rabnaa. 300 askari waxay dhaheen 10,000 baan haysan. Caagleysigii Soomaaliya lacagtaasaa ka baaqatay. 50 malyan bay siin jireen Puntland sanadkii. 50-kaas malyan oo qoyska Dani cuni jireen iyo raadaarkaas uu Dani 5 malyan ka qaadan jiray bishii bas, 55-ta malyan bay nagala tageen. Ilaah baa idinku dhaasheeka. Markaasaa inta wiil yara halkaan soo fariista ma wuxuu dhahaya Soomaalinimadan ka baxaya, Imaaraad baa walaalahaya, ciidan bay ii taakuleeya, babababababa. Saliid 1992 markaan Itixaad la dagaalamay, Puntland Carabna ma taageerayn, Imaaraadna ma taageerayn, waan iska difaacnay. Daacish saliid bay la mid ahay, waan iska difaacnay. Adduunkao dhan bay khatar ku ahay, Maraykankaa duqeyba fulinayo. Imaaraadka ay rabaan inay dadka jeclaysiiyaan, iyagu mushaar siiyo wixii uu goosanayay dee iyagay dan u tahay, annaga dan nooma ah. War ninku cusbitaal lama dhisay, war ninku waxbarasho ma naga caawiy, war ninku sida Berbere korontadii Boosaaso 0.2 ma ka dhigay? Korontada Boosaaso waa $1. War ninku muxuu inoo qabtay? Kama jawaabaya. Maya, markii dhaawacyadii, maya, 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 ma jirta. Xoogaagaas 55-ta milyan baa la difaacay. 55-tii milyan go'day, wixii iscayrsadee waa kaas ayaa Puntland baryada iyo baroorta bilowday. Qodobka halka, qodobka saddexaad, bayaankii ka soo baxay isimada beelaha Daarood. Isimada beelaha Daarood, bal horta bayaanka ka soo baxay aan idin maqashiiyo. Laascaanood bay ku shireen. Waa isimadii ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Firdhiye. Waxaa hogaaminaya boqorkii Daarood, Suldaan Garaase, garaadadii isimadii kale ee beelaha Daarood. Bayaan wada jiray soo saareen. Bal ilaa arka bayaanka ay soo saareen.
Isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil, boqorada, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, beeldaajiyaasha ay kulanka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood, adkeynta iyo wadajirka midnimada dalka. 4, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qeyb ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa Ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegato aqoonsi ama taageero gooni-goosad, gaar ahaan waxa loogu yeero Somaliland. 5. Taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madaxbannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madaxbannaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqaynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddaba ismadan bayaanka ay soo saareen ma aha warqad ay iska yidhaahdeen. Laba isim waxay gacanta ku hayaan Puntland, waa Suldaan Garaasa iyo Boqor Burhaan. Boqor Burhaanna ciidanka BSF baa ka amar qaato, waxay joogaan Boosaaso. Suldaan Garaasana Gorow buu haysta. Isimada reer Bicidyahan oo ina Baalle ku jiro, iyaguna Mudug bay haystaa. Salaadiin kale oo reer Mudugana waa ku jiraan. Isimada Dhulbahantaa ka mid ah iyagu. Salaadiin kale oo Warsangeliyana waa ku jira. Waa isimo gacanta wax ugu jiraan qaybtood, oo ragna waxay hayaan Waqooyi Bari, gobolkii Sool oo dhan, ragna waxay gacanta ku hayaan Puntland, oo iyadiiba hadda qirsan inay ciidankaasi mushaar qaadan kareen oo isdhiibtay. Warsangeli baa soo haray. Horta ballanqaad baa loo sameeyey, damaanad baa loo qaaday. Go'aankan iyo bayaankan ay soo saareenna waa la fulinayaa. 30,000 oo askari baa loo qoray isimada, qalinkaa loogu Sacuudiga iyo Qatar baana geed fadhiba. Weliba Sacuudiga ku dhiirigelin Harti iyo Daaroodka iyo reer Puntland degan adigu iyo Soomaalida Puntland degan adigu isku wada Hawiye, Dir iyo wixii Soomaalida Puntland, reerka Hartiba ha ugu tun weynaadaane, ilaa waa majority. Waxaa laga rabaa 30,000 oo askari. 10,000 waxaa laga rabaa Warsangeli, 10,000 Majeerteen baa laga rabaa, 10,000 Dhulbahantaa laga rabaa iyo bahwadaagtooda. 10,000 Warsangeli iyo bahwadaagtooda, 10,000 Majeerteen iyo bahwadaagtooda, 10,000-na Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo bahwadaagtooda. 30,000 oo askari baa laga rabaa Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, ama haddaan si kale u dhigo gobolladii Waqooyi Bari, ama haddaan si kale u dhigo Puntland iyo SSC. Ciidamadaasi, siduu madaxweyne ku-xigeenka Puntland sheegay, Gaalkacyo shaqadii waa ka socotaa. Ilaa dhowr boqol kun askari baa la diiwaan geliyey, hubkoodana haysta. Nugaal iyo gobolka Barina waa iyagii soo bandhigay. Ciidamadii Ugaar Saleemanna waa iyagii awooddooda soo bandhigay. Runtaa loo sheegay, waxay dhaheen: "Annagu idiin gacan dhaafi mayno gurigeen, idinkaa nooga faran u dhuwan, baddaas cas baan rabnaa," bay dheheen. Dad doonaynay dheheen inay bahashu isku dhac qabiil laga dhigo oo la moodo in Xasan Sheikh iyo Hawiye ku soo duuleen Puntland iyo Waqooyi Bari. Idinka idin gacan dhaafi maynaa, idinkaa ladinka raabili. Annagu waxaan ballan qaadaynaa, bay dheheen, Shabaabna in koonfur laga sifeeyo, dowlad Soomaaliyeed oo midana la dhiso, wixii laysku hayana Soomaalidu dhexdeeda ka heshiiso. Balse si deg dega waxaan u rabnaa ciidan. Waxaa tayayntooda iyo qalabayntooda qaadanaya Shiinaha iyo Turkiga. Waxaa mushaarkooda iyo saldhig u samayntooda dhabarka u ritay Qatar iyo Sacuudiga. Ajibta bay dhaheen. Waa iyada shalay warqadda la soo saaray oo loo yeeray mucaaradka wax diidan. Warqaddii soo saaray Xasan Sheekh uu soo saaray, isimadiina waa kuwan. Bal u fiirso warqadda xalay soo baxday ee dowladda federaal ka soo baxday iyo warqadda isimadu soo saaray, waa xaqiiqada rasmiga ah. Halkaasa ayaguna 30,000 oo askari baa la diyaarinaya. Sida ugu dhaqsiyaa badan ha laga faa'iidaysto, deg deg looga faa'iidaysto. Qodobkan waxaan rabaa inaan ku darsado Warsangeli iyo Hartiga kale ee Puntland degan iyo Dashiisha iyo Leelkasa, kulli fursad aan caadi ahayn baa u furan xilligan. Waayo, shalay Warsangeli waxaa lagu weeraray Dahar, Iyadoo la leeyahay federaalkii ka soo amar qaateenoo Xasan Sheikh baa lacag soo siiyeyo, ciidan Warsangeliyaa loo diray, nin Cintale la yirahdo, ma Dubays ba mise waa Cumar Dubays baan umaynaya inuu yahay, baa Dahar ku weeraray 15-kii Julay, waa la laayay. Juxa iyo raggiisii baa qoraallo faana qoray: dowladda federaalka kuma xadgudbi karta Puntland. Jimcaale iyo ina Diyaano waa Maxamuud Saleebaan, nina waa Ciise Maxamed, nina waa Cismaan Maxamed. Warsangeli waaba la tuhmayey oo ciidankooda waaba la tuhmayey ragga la laayay. Jimcaale Xasan buu toos Laascaanood ugu Firdhiyo inta u tegay buu yidhi: "Adaa madaxweyne, adani madaxweyne uma ah." Isagoo kaloyaysan buu Garawey iyo waxay isku fidiyeen ilmo Diyaano iyo Boosaaso bay ku soo. Horta Warsangeliyo raggii laydinka laayay magtoodii raadsada. Waa midda labaade, soo hadda Puntland ma ogolaan in ciidamadaasi ay ka mushahar qaataan federaalka oo ay Puntland noqdaan? Macnaha waan isdhibna weeye. Idinkana waxaad haysataan haddaad baqayseen qowl ah: war haddii raggii Maxamuud Saleebaan ay federaalka mushaar ka qaadanayaan, annagana ma jirta sabab noo diidi karta inta ciidanka iyaga diwaan gelino inaan federaalka mushaar ka qaado. Shaqadaas qabsada. Majeerteenka kale, Hartiga kale ee loogu tumbuurinayay Puntland dowlad baa ka jirta, dowladda Maxamuud Saleebaanna ku leh waxaad xaq u leedahay inaad mushaar ka qaadataan Xasan Sheekh maadaama 3 bilood u hadhay. Warsangele iyo Dashiishe iyo Leelkasana loogu haliilayo oo loo laynayo. Hadda waa ujeedaan, shaqadaas qabsada. Wallahi baan isku dirig ahay, cadaalad baan u hadlay. Nin Maxamuud Saleebaan ahay, laakiinse waxaan ma jeclin sharciga la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Xaq baad u leedihiin. Lugatoor iyo kooxdiisana waxaan leeyahay, caqliyadiinama waxaa ku jirta in mushahar Puntland inta ciidankeeda la iska siiyo ay Puntlandna magac ahaan u maamuso. Bal adigu isqababsii, ciidankayga Puntland mushaar uma hayee, dowladda federaalka mushaar ha ka qaata, Puntlandna magac ahaan ha u ahaado. Askari wuxuu ka amar qaataa ninka mushahar siiya. Saacaddan haddii la dhaho ciidanka Jimcaale Deni soo qabta, way soo qabanayaan. Saacaddan hadduu Deni ka dhiga adayga shirka Muqdisho lagu qabanayo ama sharuudo Imaaraadka u danaynaya uu la yimaado oo waxba laga fahmi waayo, ciidankaasi waxay ku qasban inay Deni soo qabtaan. Haddii la dhaho xerada Imaaraadka weerara, way weerarayaan. Xaggee laga dheela afka ah? Macnaha waxaan idin tusayaa fashilka Puntland maanta jaawareerka ku jira ay taagan yihiin. Idinku mushaarka qaata, laakiinse Puntland hala ilaaliyo. Puntland waa magac, waa deegaan, waa dhulkii uduga, waa la ilaalinayaa. Waxaana laga ilaalinayaa horgalnimada Imaaraadka iyo u raxlaynta gooni goosadka iyo in caqabad lagu noqdo dowladnimada Soomaaliya waa laga ilaalin. Puntland danaha daninama ilaalinayo. Ciidanku waa ciidan federaal, mushaarka dowladday ka qaataan, dowladduna awaamiirta ay bixisay fulinayaan. Macnaha dee waa rag aysan waxba ka qaban karin. Waxay waayeen waxay wax ku qabtaan bay waayeen. Waa samir caalwaa, waa aysan samir siin. Idinku Puntland bashaar qaata, laakiin Puntland alla ilaali. Puntland haddii uu Deni uusan ka laaban dhaqamada uu ku socdo ee khatarta ku ah qarannimada Soomaaliya, waa la qabanayaa. Waa run. Waxaan ku soo gunaanudaya, waa la kala adkaaday, waa la kala miirmay. Ilaahay ka sokay, Netanyahu runtii waa noo jidbixiyey. Anigu malihii abaal buu nagu leeyay, mana lihi waa u mahad celinaya, laakiinse jid buu noo furay. Wuxuu Soomaalida tusay nidaamyada ama maamulada caqabadda ku ah dowladnimada. Wuxuu Soomaalida tusay munaafaqa iyo sidoo kale jaajuuska ummadda ku dhex jira. Muddo badan baan waxaan maqli jirnay siyaasi hebel waa shisheeyo u shaqeeya. Waa la kala baxay. Netanyahu waa shar. Waxay noqotay war ama isbahaysiga sharta la jirsada ama kuwa khayrka la jirsada, meel ka dhexeeyo la istaaga ma jiraan. Madaxweyne Farmaajo bannaankaasu istaag. Aaway raggii kale musharaxiinta ah? Sheekh Shariif ma haysan, Cumar Cabdirashiid ma haysaan, Deni ma haysaan, Axmed Madoobe ma haysaan, Cabdiraxmaan Shukur ma haysaan, Rooble ma haysaan, kulli meeye bannaan ba istaag. Isbahaysigii Haybad Qaran ee Cabdi Saarax Shirdoon Saacid iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh baa lahay. Raggii kale ee Hawiye iyo Daarood lahaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen baa la waayay. Waayo waxay lacag ka sugayeen oo maalgelinta doorashada ka sugayeen Imaaraad, isagiina waa lacib, cidlay ku soo dhaceen. Waa sababta Ilaahay hadda u hadlilaayay.
Sababtaan u leeyahay siyaasadda Soomaaliya jid bay heshay. Xasan Sheikh xaq buu u leeyahay in xilligan uu siyaasadda Soomaaliya ku sii jiro, waayo isaga laftigiisa waa la khiyaamay. Imaaraad buu soo ceshay, khaladkii weyn ay u galay buu ahaa. Intay shirqooladan ka shaqaynaya isagay garab ka haysta, heshiisyo amni buu la galay, waddadii Farmaajo ku laabtay, doorashana ha qabto. Intaas hadduu sameeya Xasan, waa guulaysanaysaa Soomaaliya. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Xasan waxaa looga baahan yahay, gogoshii waad dhigtay si fiican. Raggan waa jaajuusiin intooda badan, ma imaanayaan. Ragga imaanaya ee mataqaanaayey xaqa u leh inay dalka xukumaan, ee diiday faragelinta Imaaraadka, ee taageeray maamulka Waqooyi Bari, doorashada u qabo, la gal. Xisbiyada diyaarsan sida Farmaajo, Cabdi Saacid Shirdoon Faarax la gal. Nin jaajuus ah ee mataqaanaaye Imaaraad ka sugaya war ha la gelin, dowladnimada dib u dhigaysaa. Horeyna ha loo dhaqaaqo. Waa intaas un, waa intaas un. Puntland maanta gacantaa lagu hayaa, Waqooyi Bari gacantaa lagu hayaa. Yaa wax diidan? Waa Axmed Madoobe, soo maaha? Siciid Deni isma dhaqaajin kara, waa loo jeedaa. Waa Axmed Madoobe, soo maaha? Isagu waa caddaysta, waa keligii talis, 13 sano Jubbaland joogaa. Ha loo aamuso. Afarta koraa ciidan laga gelinaya, waxaas cid u baqaysa male. Ciidan diyaarsan oo 1000 bilaadaa laga gelinaya. Kenyana runtaa loo sheegaya, kala baxa la dhahaya arrimaha Soomaaliya faraha. Axmed Madoobe warkiisa waa cad yahay. Wuxuu isku hadlaynaya waa Shabaab. Wuxuu isleeyahay dhanka Gadana lagaagama imaan karo oo nimankiiba Jubbooyinka jooga iyo Bu'aale, caasimadii Jubbaland. Wuxuu uusan u aadayn oo uusan Shabaab uga saarayn waa caddahay, isbaaray u yihi. Wuxuu rabaaba Jubbalandba inuu ka dhiga Kismaayo agagaarki oo ay noqoto meel laga difaaca danaha Kenya iyo Imaaraadka. Waa soo dhammaatay. Juun looma oranayo, doorashadaa la qabanaya. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanada Puntland si caadiga loo soo dooranaya, xildhibaanada Jubbalandna gobolka Gadaa lagu xulayaa. Simple, gobolka Gadaa lagu xulayaa. Wabilaahi towfiiq. Madaxweyne cusub baa la dhisaya, new Jubbaland loo dhisayaa, waa qorshaha socda. Madaxweyne Farmaajo inuu sameeyo rabi, Xasanna waqtigaa ku yimid, madaxweynaha ku xigana waa samaynaya. Meeshan waa la kala baxay. Axmed Madoobe subaxa Madoobe afarta koona ciidamo laga dhigaya, ciidan bad iyo diyaaradba. Cid kalena looma diriyo, Ugaadeen cid aan ahayn loo dirimayo iyo Mareexa. Hadduu isleeyahay ciidamo aan dhul kala garanaya sidii Raaskaambooni oo kale kugu soo duulaya, maya, ma jirto. Mareexaan iyo Ugaadeen Absamaa loo diray, waayo maanta gar ma jooga Axmed. Maamulkaas 15 sano uu joogaa, xil uu leeyahay waan u sii ciil qabaa ma jiro. Siyaasad uu leeyahay dad baan ku hagayaana ma jiro. Amni uu leeyahay waa sugayna ma jiro. Marka laga reebo Kismaayo isagoo gacanta ugu jirto, dhulkii Jubbaland gacanta kuma hayo, caasimadii Jubbaland gacanta kuma hayo. 15 sano uu caqabad dowladnimada ku yahay, doorasho loo dhan yahay ma qabto. Marka Axmed ma wakiil Kenya iyo Etoobiya uga shaqeynaya Jubbooyinka? Ma saasaa lagu dhowranaya? Waa maya, waa la soo qabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh bay isdagaaleen, Farmaajo isdagaaleen, kii ka horreeyey isdagaaleen. Waa jid iyo jihaadiid, waa jid iyo jihaadiidkii uu Fahad Yaasiin sheegay wey, waa kansarkii uu sheegay wey. Ummaddiina waa u caddaatay. Dowladdii Farmaajo waxay la jihaadaysay waxaan shayaadiintaabay ahaayeen, waxa maska mas bay waxay ku wateen futada. Bal Xasan oo ay soo saareen waa iyaga caqabadda ku oo diida, loo joojin mayo. Marka Puntland baa ahayd caqabadda ugu weyn oo mar kasta ku faani jirtay dhul amniyaan hayaa, iyadii gacanta lagu haya. Haddii boqorkii Daarood mar gacanta lagu hayo, waa dhammaatay, ciidamadiina ka howlgalayaan. Axmed Madoobena waa la qabanaya. Simple. Aad baan ugu bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya shaqada ay qabatay. Innagu waxaan rabnaa dowladnimo, maamul caqabada ma rabno, jidin shaadiidnimo ma rabno. Siyaasadda Soomaaliya inay jid baxdaan. War 34 sanaa meel wax u socdaan meelay ka socdaan la waayey. War heedha maamulow, idinku caqabad baad ahaydeen, garanay. Madaxweynihii meesha yimaada waa tuurteen. Bal marakan idinka in la idan tuuraa la tijaabinaya, in idinka la idan tuura. Fidnada meesha ka taagan waa idinka. Madaxweynihii meesha Villa Soomaaliya yimaada, Xasan Sheekh Shariif baa yimid, waad qabateen, waad tuurteen. Xasan Sheekh baa yimid, lugahaad qabateen. Farmaajaa yimid, lugahaad qabateen. Haddana Xasan Sheekh baa yimid, lugahaad ku dhegantihin. Idinka in la idan tuura weeye marka. Ilaan haddii la moodayay inay Xamar caqabadu tahay, Xamar la arag oo madaxweynaha yimaada la arag, waa tuurteen. Waxaad rabtaan baa la aqbalay, waxaad doonaysaan baa la aqbalay, saad rabtaan baad samayseen, qaybtiin waad isa sharaxdeen, tuurteen. Idinka in la idan tuura mooye. Marka dhibaatada dhan waxay ku soo afgo'day markaan baarnay oo u fadhiisanay caqabada Soomaalida haysata waa maamulada.
Waa in laydin kala gacanta leedahay qabto wey. Galmudug caqabad maaha, Hirshabeelle caqabad maaha, Waqooyi Bari caqabad maaha, Koonfur Galbeed caqabad maaha. Caqabadda meesha taagan waa maamulada. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoon dhiig daadin bay qodobkii 54aad ee dastuurka Soomaaliya oo dowladdu ay xaqa u lahayd ka hirgelisay deegaanada Puntland. Dhiig ma daadan. Afartaasi qodob waa jinsiyadaha iyo socdaalka, bixinta baasaboorka waxaa xaq u leh dowladda Soomaaliya, soo saarista lacagta iyo daabicidda waxaa xaq u leh dowladda Soomaaliya, maaliyadda ilaahu aadan beerka u dhigan, siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya xaq u leh, difaaca dalkana dowladda Soomaaliya xaq u leh. In maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan lagu arka Puntland waxay soo gabagabaynaysaa Puntland oo muddo dheer ahayd budo gaar u taban. Dani waxaa laga maqlay maalmo dhammayd, lacag baa samaysanayaa. Juxa waxaa laga maqlay dalka ha la kala goyay, sida Imaaraadka oo kale ha laga dhigo. Siyaasadda arrimaha dibaddana Dani suu rabo intuu joogo Imaaraadka ku maqnaanaya, heshiis buu la gelayaa Kenya, mar Etoobiyuu seexanaya, mar Jabuuti buu seexa aan dhehe, mar Kenyuu tagaya. Hadda 3 bilood wuxuu isaga dawareegaya Imaaraadka. Wasiir arrimo dibadeed ciidamo gaaruu samaystay oo BMBF la yidhaahdo. Imaaraadkiioo Xamar laga soo saaray dowladdii dhexuu ku xadgudbay. Markaasu wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaabay laashay. Adigu maxaad samaynaysaa? Dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay dastuurka inay laasho, idinkana laydinka faramaroojiyey waxaad gacanta ku haysataa. Waxaad rabtaa adigu inaad ku xadgudubtid siyaasaddii arrimaha dibadda oo aad Imaaraad wakiil u noqotid oo sidii safiirkii 25 safar aad u dirtid Imaaraadka. Waxaad rabtaa inaad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aad adyaan la keenin Puntland, Axmed Madoobe la qaata, ciidanka Danab waaba jooga. Waxaad rabtaa inaad heshiisyo qarsoodi ah geshid. Waxaad rabtaa inaad lacag gaara samaysatid. Waxaad rabtaa inaad dalka sii kala googoysid oo Juxa inta noo yimaado la yidhahdo confederal. Waxaad ku faanaysa soo ciidan ma ah, soo awood ma ah. Ciidankii waa lagaa gacanta lagaga haya. Maxaad ku faanaysaa marka? Waa inaad u hogaansatay awaamiirta dowladda federaalka. Waa soo dhammaatay baryo, shaqaa la qabanaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.